Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad naga daawanaysaan. Su-aal ayaa dhowr qof isoo weydiisay oo ah, su-aashan waxay la xiriirtaa muuqaalkii u dambeeyey ee hadda aan soo dhigay, toddobada qodob ee muhiimku ah dadka Maraykanka. Muuqaalkan haddii aad u baahato inaad daawatid, halkan click sii, haddana waa daawan kartaa insha Allah. Kadibna kan ayaa usoo noqonaysaa saa u dhamaystirtid. Su-aasha specific ah oo khaasatan ah oo la isoo weydiiyey waxay tahay, waxaan sheegay in la qaadan doono $3,600 meel ah iyo meel kale oo $3,000 oo loo yaqaano tax credit ama child tax credit loo yaqaano ayaan sheegay. Marka dad badan baa marka waxay iga soo weydiiyeen arrinkaasi su-aal oo ah, maxaa ula jeedaa, muxuu yahay arrinkaasi, ayaa markaa ii timid su-aashaasi. Marka waxaan isku dayeynaa inaan faahfaahino oo aan dadkii fahansiino, qof walbana isagoo fahansan uu muuqaalka u dhamaysto insha Allah. Su-aashaasi, yaa horta qaadan doona $3,600? Yaase qaadan doona 3,000? Markii hore maxaa la qaadan jiray? Sidoo kalena yaa qaadan doona? Marka yaa eligible u ah inuu qaato? Yaa buuxin doona shuruudaha lagu qaato? Sidee ugu wanaagsan ee aad u heli kartaa lacagaha tax returnka iyo COVID-19ka lacagta loogu talagalay ilaa iyo tanba? Barnaamijka oo aada u gaaban ayaan ku faaqidi doonaa. Ila joog. Haddaa is leedahay Shaaciye muxuu noo hayaa, war baan kuu hayaaye, welcome, aan iswaraysanay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa rajaynan inaad subscribe saartid, alarmigana furatid. Haddii horey aad noola joogtayna, fadlan ha ka iloobin muuqaalkan in aad like aad saartid, sidoo kalena ra'yigaagii iyo comment iyo su-aal iyo haddii aad noo mahad celinaysidba qaybta commentiga aad noogu soo qorto insha Allah billahi kariim. Muuqaalka ayaan gudagelaynaa. Magacayga waa Shaaciye. Muuqaalka barnaamijkan ugu talagalnay wuxuu yahay sida caadada ah. Horta aan dib idin celiyo waxyar si maaragtay silsilada ku aadan 3,600 iyo 3,000 oo meel ah aan u fahno. Okay, waxaan rabaa marka inaan idin fahansiiyo sida caadiyan ah tax returnka marka la xareynayo, caruurta waxaa loo ogol yahay $2,000 oo tax return ah. Okay, ayaa loo ogol yahay sida caadada ahba, cunug walbaba loo ogol yahay. Okay, so haddaad xasuusataan 1.9 trillionka oo hadda House ka ay ansixiyeen oo dhowaan la ansixiyey, oo Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcaha ilaa iyo Sabti Axadna laga doodi doono oo ay ka doodi doonaan Senateka ay ka doodi doonaan. I think waxaan u malaynayaa Khamiis inuu furmi doono ama dabayaaqada maalinta Arbacada ah oo maanta ay ku aadan, tomorrow miya mise maanta ay ku aadan tahay? Yes. So 1.9 trillionkaas ay ku jiraan barnaamijkan. Caadi ahaan markaasaan hore u sheegnay waa $2,000 cunug walba oo tax return ahaan u qaadan jiray. So marka lacagta caadi ahaan markaan u sheegno oo cunug walba wuxuu qaadan jiray $2,000 ayuu qaadan jiray. So cunug walba maadaama uu 2,000 uu qaadan jiray, lacagtan oo hadda loogu talagalay 1.9 trillionkan ayay ku hoos jirtaa tan, waxayna ka madax bannaan tahay lacagta $1,400 loogu talagalay cunug walba inuu qaato ayay ka madax bannaan tahay. Okay, marka lacagtan waxa ay tahay waa la kordhinayaa, waxaa loo kordhinayaa Waxaa loo kordhinayaa 3,600 oo dollara laga dhigayaa. Waa hal sano oo keliya ay soconaysa, sanado badan ma jirto. Marka waxay faa'iide u leedahay marka caruurta ayay kor u kicinaysaa lacagta taxiga ay lagu qaadan jiray. Awalkii hore, saan horey u sheegay, caruurta taxiga lagu qaadanaya waxay ahayd $2,000, laakiin hadda sanadkan waxaa loogu talagalay in 3,600 laga dhigo meel ah, meel kale oo $3,000 in laga dhigo. Okay, yaa marka $3,600 qaadan doona? Yaase qaadan doona 300 oo $3,000? Yaa qaadan doona? Cunug walba oo da'diisu ay ka yar tahay 6 sano ilaa iyo wixii ka hooseeya waxaa la siin doonaa 6,000, waxaan aan idhaahday, sorry, iga raalli ahaada, waxaa la siin doonaa $3,600 ayaa la siin doonaa. Cunug walboo da'diisa ay ka yar tahay 17 sano ilaa iyo 6 sano wixii gaarana, ama laga bilaabo 6 sano jir ilaa iyo 17 sanona, waxay qaadan doonaan $3,000 ayay qaadan doonaan oo loogu talagalay oo taxiga, oo waxaa la yidhaahdaa child tax credit la yidhahdaa. Okay, marka sidee marka loo qaadan doonaa waaye? Marka su-aasha xigta ee meesha taala waxay tahay, sidee loo qaadan karaa lacagtan? Waxaa loo qaadan doonaa marka waxay tahay bil ahaan ayaa loo qaadan doonaa. Bishii cunuga waxaa la siin doonaa oo reerka loo soo diri doonaa cunug walba oo ka yar da'diisa 6 sano ilaa iyo 0 month, wixii markaa dowladda ay og tahay, $300 ayaa bil walba loo soo diri doonaa. Qorshaha sidaas ayuu yahay. Dhanka kalena $250 ayaa bil walba loo soo diri doonaa cunug walba oo da'diisu ay ka weyn tahay 6 sano ilaa iyo 17 sano jir oo guriga kugula nool. Marka saas ayaa loo kala shaandheeyey. Waxaana la qaadan doonaa bil walba ayaa loogu talagalay in la qaato, waana hal sano ayay soconaysaa. Aan se fahanayaa, hal sano ayay soconaysaa. Waxaan idin dhahay waa $3,600 6 sano jir ilaa iyo wixii ka yar. Waa $3,000 6 sano jir ilaa iyo 17 sano jir, ama 17 sano jir ilaa iyo 6 sano jir inta u dhexayso. Marka bil ahaanna waxaa la siin doonaa $300 cuniga 6 sano ilaa iyo wixii ka yar ah. Sidoo kalena bil ahaan $250 ayaa la siin doonaa cunug walba 17 sano ilaa iyo 6 sano inta u dhexaysa ah. Qorshaha hadda dowladda ay waddo waa sidaas. Lacagtaana waxaa la qaadan doonaa muddo hal sana ah ayaa la qaadan doonaa, 12 bilood ayaa loogu talagalay. Waxaana qaadan doona cunug walba oo da'diisu ay ka yar tahay 17 sano ee gurigaaga jooga oo gurigaaga ku nool, oo adiga aad dhashay ama adiga waalid u tahay oo guriga kugula nool oo adiga aad wixii oo maaragtay dhaqaala ah ku bixisid. Okay, so tan kale aan u gudubno, yaa qaadan doona marka lacagtan? Lacagtan waxaa qaadan doona waxay tahay, saan hore u sheegnayba, caruurta ka yar da'doodii 6 sano ilaa iyo wixii ka yar. Haddana dhanka kale waxaa caruurtan macnaha qaadan doona markaan leeyahay eligibilityga ama maxaa la yidhaahdaa in aad u noqoto inaad qaadato, sharuudda see ku buuxin kartaa? Waxaa sharuudda buuxin karaa, number one, waa ilmaha inay ka yaraadaan 17 sano ilaa iyo 6 sano inay ahaadaan. Dhanka kalena waa inay 6 sano ilaa iyo wixii ka yar ay ahaadaan. Waa sharuudda koowaad. Sharuudda labaad waxay tahay ilmaha waa in uu social security oo active ah oo shaqaynaya uu haysto. Okay, sharuudda saddexaad waxay tahay ilmahaasi inaad adiga dhashay ama aad koriso ama maaragtay adiga dhaqaalo aad ku bixisid oo gurigaaga ay joogaan, oo maaragtay in ka badan 6 bilood ama wax loo yaqaano wax ka badan half year. Wax ka badan half year waxaa waaye bish sanadkii waa 12 bilood.
Half year wixii ka badanna waa 6 bilood wixii ka badan. Ilmahaagi waa inay, maaragtay, ilmaha ay kula joogeen intaas oo dhan eligible ayay u yihiin, waa la siin karaa oo, maaragtay, xaq ayay u leeyihiin. Okay, yaase eligible u ahayd? Haddii ilmahaagii waalidka dhalay ay sameeyaan lacag fara badan oo ka badan $200,000 sanadkii ay sameeyaan, eligible uma noqonayaan. Oo maaragtay wixii kale oo soo baxa oo shuruud ah ama sharci ah waan arki doonaa, laakiin hadda programkan kuma jiro. Marka sidee lagu heli karaa marka lacagahan aan soo sheegnay? Lacagahan waxaa lagu heli karaa waxay tahay, number one, in horta aqalka sare ee dalkan Maraykanka ay soo ansixiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayna inay soo ansixiyaan, inay maaragtay soo pass gareeyaan. Labo, waa in madaxweynaha uu soo saxiixo. Saddex, waa in adiga canshuur celinta aad, ma aragtay, si deg deg ah u buuxiso. Saddex, waa inaad haysato bengi lacagta lagugu soo shubo oo active ah oo shaqaynayo, aan qalad aan ku jirin. Afar, waxaad samayn kartaa haddii aadan bengi haysanin, isku day inaad codsato in iyaga ay kaar kuugu soo diraan. Afar, waxaa shan, waxaa iska ilaalinaysaa in aad codsato in jeeg lagugu soo diro, waayo jeegga wuxuu 4 bilood, waayo jeegga 4 isbuuc ayuu dibudhac kuu keenaya. So uma baahnid inaad dibudhacaasi la kulantid. So jeeg inaad u dalbato waxay kuu keenaysaa dibudhac aada u xoogan. Waxaa dib u dhacaya in canshuur celintaadii lasoo diro, waxaa dib u dhacaya in maaragtay lacagta caruurta lasoo diro, waxaa dib u dhacaya haddii la approve gareeyo oo Alla subxaana wa tacaala kuu qoro inaad heshid 1400 reerka loogu talagalay ayaa dib u dhacaya. Marka si aad intaasoo dhan aad uga gaashoontid, waa inaad haysatid bengi account oo toos lagugu soo diro oo uu ka register garaysan yahay qolada IRS ee tax return ka soo diro. Haddii aadan haysaninna, waa inaad codsatid kaar iyaga ay kuu soo diri doonaan oo prepaid card la yidhaahdo. Haddii kalena iska ilow inaad horta aad dalbatid, maxaa la yidhahdaa, in cash jeeg ahaan lagugu soo diro, waayo faa'iida darada jeegga waxa uu ka mid yahay inuu soo daaho, inuu maaragtay marmar uu lumo, uu kaa dhumo, ama in gacan kale oo cadaawada uu gacanta u galaba. Marka intaasoo dhan iska ilaaliya. Waa walaalkiina Shaaciye. Haddaad nagu cusub tahay, welcome ayaan ku leenahay, brothers and sisters. Waan ku faraxsanahay inaad mar walba idila joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmigana furo, like-na saar, share garee, commentna kasoo bixi muuqaalkan iyo muuqaaladii kale ee horey ku dhaafay. Muuqaalkan wuxuu dabiyaalay muuqaal kale aan sameeyey oo su-aal laga keenay. Muuqaalkaasna halkaas ayaa ka daawan kartaa insha Allah, halkaana waa ka daawan kartaa insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.